Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa diyaarad nooca Fokorka oo kasoo kacday Kenya kuna socotay magaalada Hargeysa ee ku burburtay meel aan sida uga fogeen garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi. Madasha dhalinyarada caasimadda ayaa maanta ololo dhinaca doorashooyinka waxay ka sameeyeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya diyaaradda kusii socotay magaalada Hargeysa kana tagtay Nairobi, aysan iyadoo sidaa meel aan uga fogeyn ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi. Warkan faahfaahintiisa uu kordayaha ayaa la diyaaraha.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo shalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii diyaarad yar oo nooca Fokorka islamarkaana ahayd diyaarad ambalaas ah ay ku dhacday duleedka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taasoo kusoo jeeday magaalada Hargeysa ee cariga Somaliland. Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa ku geeriyootay diyaaradan oo ka caga qaaday garoonka Wilson ee dalka Kenya. Dadka dhintay afar ka mida waxay ahaayeen dhaqaatiir diyaaradda saarnaa, halka labada kalena ay ahaayeen dad ku sugnaa dhismaha diyaaraddu ay kusoo duldhacday. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya oo gaaray goobta shilku uu ka dhacay ayaa xaqiijiyey dhimashada lixda ruux, waxaana ay sheegeen in markaasi ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta diyaaraddu ay kusoo dhacday. Shilalka diyaaradaha yaryar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo batay qeybo badan oo ka mid a Bariga Afrika. Bishii Abril ee sanadkii hore, taliyihii guud ee ciidamada dalka Kenya ayaa ka mid ahaa 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya, wax ka yar markii ay ka duushay garoon military oo ku yaala dalka Kenya. Shalay, wasiirkii difaaca iyo deegaanka ee dalka Ghana, Edward Omane Obama, iyo sidoo kale Ibrahim Mwala iyo lix ruux oo kale ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Ashanti ee koonfurta dalkaas.
Madasha dhalinyarada caasimadda ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido degmada Cabdicasiis, waxay ka sameeyeen olole la xiriira dhinaca doorashooyinka, sida warkaan ugu faahfaahinaya wariyaheen Cabdiqaadir Indhoy.
Waa dhallinyarada madasha caasimadda uu hogaaminayo guddoomiye Mukhtaar Feradaar, guddoomiyaha madasha caasimadda, oo maanta ololo wacyigelin oo ku aadan doorashooyin dadweyne sidii ay dalka kaga dhici lahaayeen ka sameeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkan oo inta badan jimcihii ay isugu yimaadaan dadweyne aad u tiro badan ayaa madasha caasimadda dhallinyaradeedu waxa ay la wadaagayeen fariimaha ah sidii doorasho dadweyne ay u dhici lahayd iyo sidii ay shacabka Soomaaliyeed ay u dooran lahaayeen hoggaan iyagu ay doonayaan, meeshana looga saari lahaa siyaasiyiin danley oo mar walba iyaga uun isdoortaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed waxaa soo saaray madasha caasimadda, taariikh 8-da Agosto 2025, goobta Muqdisho, Soomaaliya. Baa ku saabsan shirka afaraad ee wadahadalka qaran. Madasha caasimadda oo ah urur u heelan difaaca xuquuqda shacabka gobolka Banaadir iyo matalaadda caasimadda Muqdisho waxay soo dhoweynaysaa qabsoomidda shirka afaraad ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka, kaasoo la filayo inuu ka dhaco 10-ka Agosto 2025 Villa Soomaaliya. Madashu, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda bulsho iyo siyaasadeed, waxay soo jeedinaysaa baa ku wajahan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Kow, heshiis qaran oo loo dhan yahay. Waxaa la gudboon dhinacyada wada hadlaya in ay gaaraan heshiis midnimo qaran oo ka tarjumaya tanta guud ee dalka iyo dadkaba. Labo, go'aamo wax ku ool ah iyo aragti fog. Wadahadallada waa in aysan ku ekaan sawir siyaasadeed, balse ay horseedaan go'aamo dhab ah oo dalka wax ka beddela una adeega shacabka Soomaaliyeed. Saddex, ka hadalka xaquuqda gobolka Banaadir waa muqadas. Shirka waa in laga dhex arkaa oo ay ka muuqataa mudnaan gaar ahna la siiyaa maqaamka iyo matalaadda shacabka Banaadir, loona oggolaadaa inay helaan maamul goboleed dhammaystiran Iyo matalaad siyaasadeed oo rasmi ah. Afar, diidmo cad oo ku aadan kicin iyo khalalaaso siyaasadeed. Shacabka gobolka Banaadir iyo madasha caasimadda ma aqbali doonaan khilaaf siyaasadeed oo horseeda burburinta hantida guud iyo tan gaar ahaaneed ee magaalada, dhibaatooyin naf iyo maalba leh oo laga baaqsan karo oo ka dhaca magaaladan Muqdisho ee gobolkan Banaadir. Saddex, khalalaaso siyaasadeed oo carqaladeeya nolosha magaalada. Waxaa lagu boorinayaa dhammaan dhinacyada in ay xushmeeyaan nabadda caasimadda iyo badqabka dadka caasimadda. Ugu dambeyn, madasha caasimadda waxay dhiirigelinaysaa wadahadal daacad ah, midnimo qaran iyo xaqsiin dhammaystiran oo ka tarjumaysa danaha dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Banaadir. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Wabilaahi towfiiq. Madasha caasimadda.
Sidoo kale dhalinyarada madasha caasimadda ee qaybta ka ahaa ololahan wacyigelinta ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay.
Meeshan waxaa uu soo istaagay inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad haddaan ku hormaro, madasha caasimadda waa dhallinyarada caasimadda. Madasha caasimadda waxay doonaysaa magaalada Muqdisho inay hesho maqaamkeedii. Haddaba mudane madaxweyne dal xoreeye, ma jiro madaxweyne laba mar dalkan ku soo noqdo oo aan adiga ahayn. Tookadii hore maadaama ansixinta maqaamka magaalada Muqdisho aan kaa weynay, waxaa kaa codsanaynaa muddaxileedkaada inta uusan dhammaanin inaad noo ansixisid maqaamka magaalada Muqdisho. Midda kaleeto, qodobka labaad haddaa u gudbana waxay tahay mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa leeyahay bulshadiina u damqada. Waxaa maqli jiray maroodi meeshuu isku dagaalo coos baa ku dhammaado. Haddaba waxaa idin leeyahay bulshadiina u damqada. Qof walbo, tiim walbo waxaa doonayaa inuu tiimka kale tanaasul u sameeyo si bulshadooda ay u noqdaan bulsho nabad iyo xasiloon nabad.
Waxaa sharaf yahay inaan halkan ka hadlo anigoo matalaya dhallinyarada madasha caasimadda oo mar walba u taagan danta guud ee gobolka Banaadir iyo midda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan iskugu imaanay ma aha inaan garab taageerno mucaaradka iyo dowladda. Halkan waxaan iskugu imaanay inaan annaga la wadaagno labada dhinac oo shiraay waxayna la gudboonaya in la heshiiyo oo laga heshiiyo qodobada la isku hayo. Sidaas darteeda dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan madasha caasimadda, waxay mar walba rabtaa in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka oo laga gudbo hubanti la'aanta doorashada ka jirto, loona gudbo doorasho qof iyo coda oo dadka ay u hiiliyaan qofka ay rabaan, cidda ay rabaan. Sidaas darteed anaga waxaan wadanaa saddex qodob oo ah: kow, in kulankaas laga heshiiyo wax kastoo la isku khilaafsan yahay oo mucaaradkii dowladda ay isku khilaafsan yihiin. Labo, in maqaamka gobolka Banaadir meel la saaro oo dastuurkana ku cad. In la xaqiijiyo doorasho qof iyo coda.
Number one, waxaa ka mid ahaa dhalinyarada madasha caasimadda. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan labada dhinac ee wadahadalka 10-ka bisha sameyn rabaan mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa halkan u taaganahay haddaan ahna madasha caasimadda waxay tahay in aad soo saartiin war annaga Soomaalina Maxamedna u roon, shacabkana u roon, dhallinyaradana u roon. Waxaa u taaganahan mar walbo deganaanta waddanka, xasiloonida, nabadda iyo wixii uu qaar ku jiro. Nabaddana waa waxa ugu wanaagsan ee dalka horumar uu ku gaari kara. Marka waxaa idinka sugnaa waxay tahay jawaab dadkana u roon, dalkana u roon, insha Allah.
Qaar ka mid ah dadkii ay gaartay fariinta wacyigelinta ee ay dhalinyarada madasha caasimadda ay ka sameynayaan xeebta Liido ayaa iyaguna ka hadlay sida ay u arkaan fariimahan wacyigelinta ah ee lagu taageerayo in ay dhacdo doorasho dadweyne.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool Muqdisho, magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhoweynayaa isheeg aragtida ah dhallinyarada Muqdisho hay is doortaan, doorasho qof codka dalka ka dhacdo aan soo dhoweynaa. Madasha caasimadda, maxaa la dhihi jiray, waa arrintay wado waa arrin wanaagsan, waana soo dhoweynaa. Mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan madasha caasimadda waa mahadsan tahay. Aniga dalxiisayaasha maanta badda aa ka mid ahay. Marka maadaama aan arkay qaabkii wax u wadaan, waa ku qancay. Aad iyo aad ayna mahadsan yihiin, waana barnaamij fiican inay keeneen. Hadafkii horena insha Allah rumooba ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Diiriye Yabooh, ayaa isagu ka qeybgalaya kulan loo qabtay degmada Cabdicasiis, ayaa sheegay in maamulku uu sheegay in gudoomiye Yabooh in magaalada Muqdisho ee caasimada ay weliba gobolka Banaadir guud ahaan ammaankoodu soo hagaagayo. Waa kan gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, Oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa wax lagu farxo, waa wax magaaladan inay soo kabatay oo ka soo kabatay amni darradii ka jiri jirtay muujinaysa. Galabta inaan ku xafladaynayno oo kooxdii Heegan ee booliiska Soomaaliyeed ay fanka qaybihiisa kala duwan guubaabo nabadda ka hadlaysa, wadaninimada iyagoo ka hadlaaya, galabta halkan inay ku soo bandhigaan intaanoo shacaban ay fiirsato laamigii Hotel Guuleed dhexdiisa, waxay muujinaysaa dalku meeshu u socdo, gaar ahaan gobolka Banaadir amnigiisa ayay muujinaysaa. Galabtay waayo badan kama jiri jirin in inta soo tagaan booliisku ama maaragtay meelahan oo kale la iskugu yimaado oo bulshadu sidaan oo kale u timaado inay dhegaysato. Bulshoy, miyaad arki jirteen inaad meelahaas telefishinka ka aragtiin maahane baambaydii oo inla joogta oo maaragtay kooxdii Heegan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo inla jooga oo idii heesaya, ciidankii iyo bulshadii oo sidaan isugu dhex jirta miyaad arki jirteen? Ma aadna arki jirin. Galabtay kaliya dhallinyaradaas iyo gabdhaha halkaas taagano waxa ay dhegaysteen wadaninimada macnaheeda. Heesihii halkan laga qaadayay wadaninimada iyo dalkan iyo ciiddaanu macnaha ay leedahay ayay ka turjumayeen. Waxay ka turjumaysay nabadda macnaha ay leedahay. Waxay ka turjumaysay sanadyo ka hor meeshaan inaan la isugu imaan jirin, maantana la isugu yimid oo ciidankii iyo bulshadii ay isdhex galeen. Waxay idin tusaayeen nabaddu inay qiimo leedahay. Haddaysan nabadu jirin halkaan layskuguma imaadeen. Bulshooy, nabadda aan ka shaqayno.
Guud ahaana warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa iyo waandhageynta.